Dugsiga Baxsan Primary and KG School ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad sana dugsiyeeda u qabtay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadka laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2024-ka to 2025-ka.
مدرستي نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي. دي دي يا دي أو دي دي يا دي أو دي دي يا دي.
Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay arday ku soo guulaystay tartanada aqoonta iyo weliba tartanka kubadda cagta ee dugsiga Baxsan. Munaasabadan oo maanta ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Baxsan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsigani. Ugu horeyn baa munaasabadan oo furtay Umulkhayr Cabdisalaam Maxamuud, maamulaha guud ee dugsiga Baxsan Primary and KG School, ayaa ka warbixisay ujeedka munaasibadan, hambalyo iyo bogaadinna u dirtay ardayda dhigooda kale kaga soo dhaafay dadaalka ee kartida ay soo muujiyeen muddadii imtixaanaadka uu socday iyo weliba ardayda ku soo guulaystay tartan aqooneedka kala duwan. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigelisay in dugsiga Baxsan horumarka waxbarasho ardayda lagala shaqeeyo, islamarkaana ardayda lagula dadaalo aqoonta maadiga iyo weliba aqoonta diiniga. Sidoo kale intii munaasabadu socotay bandhig aqooneedyo aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda dugsiga Baxsan. Ardaydan ayaa wejiyadooda ka dheehanaysay karti iyo dadaal ay soo geliyeen maamulkooda weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Waxaa sidoo kale munaasabadda weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeediyey waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii munaasabadan lagu soo casuumay ka mid ahaayeen waalidiin, culimaaudiin, waxgarad, kuwaasoo weedho munaasib ku ah munaasabadani u soo jeediyey ardayda iyo weliba dugsiga Baxsan oo ay ku tilmaameen dugsi xaafadan horumarka aqoonta ardaydooda kor u qaaday. Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabaddan la maamuusay ku dhowaad dhowr iyo 40 arday oo ahaa ardayda kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan imtixaanaadkii sana dugsiyeed ka dhammaaday, kuwaas oo ardayda lagu maamuusay shahaadooyin, kaadooyo, abaalmarin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo saraysa. Waxaa sidoo kale munaasabadda la maamuusay kooxihii kala duwanaa ee ku soo guulaystay tartanka aqoonta ee ka qabsoomay fasalada kala duwan ee dugsiga Baxsan. Dugsiga Baxsan ee xaafadan Gataale ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada aqoonta maadiga fidiya, kaasoo ardayda sanad kasta soo saaray islamarkaana ay ka qalinjabiyaan dufcaad kala duwan oo ka baxa fasalada sideedaad. Hiibsadhiyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Haddaan iskuulka ka warbixiyo, dugsiga waxaa la furay 2016-kii bishii labaad. Waxaa lagu furay sagaal arday. Sagaal arday ayaa lagu furay. Marxalado kala duwan ayuu iskuulku soo maray. Dugsigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo halkan waxa laga furay xaafadda ay cidlo tahay oo xaafado yaroo koobani ay degan yihiin. Iminkana maasha Allah, dee way soo buuxsantay xaafaddu. Dugsiguna meel aad u fiican ayuu marayaa. Dugsigu markii caqabadihii markii uu intii uu furnaa soo maray waxaa ka mid ahaa inaanu haysanba goob waxbarasho oo guryaha caadiga ah ee wax lagu barto. Aad iyo aad waxay samayn jireen guryaha caadiga ah buu dugsigu geli jiray. Deetana wakhtiyada wakti ka mid ah waxaa la odhan jiray, "Guriga waan u baahannahay, nooga baxa." Dee iminka heerka uu marayo waa arkaysaan. Ee goobtaa waxbarasho ee quruxda badan leh ayuu, maxaa la yidhaahdaa, ku jiraa. Cidina aanay odhanayn ka baxaya waan u baahannahay, oo goobtii loogu talagalay waxbarashada marxalad meel aad u wanaagsan ayuu marayaa. Hadafka iyo himilada iyo waxyaabahaanu hiigsanayno waxaa ka mid a dugsigu maadaamuu iminka muddo dheer jiray, uu aad iyo aad u fiican yahay, dufcado aad u badani ka soo baxeen. Sagaal intaa uu furnaa waxa ka soo qalin jabiyey sagaal aid, sagaal qolo oo aydhadha, sagaal gruub baa ka soo qalin jabiyey. Qoladii ugu dambaysay iminka ayaa ku sagaal ahaa. Sagaalkaasan uu furnaaba sanad kasta aydhadh baa ka bixi jiray. Aydhadhkii ka baxay iminka Jaamacaday ku jiraan dugsiyadii sare qaar baa beri hore ka baxay, jaamacadii sii dhammaynaya.
Qaala Allahu tacaala: laa yashkuru Allahu man laa yashkuru nnaas. Alla uma mahad celiyo ka aan dadka u mahad celinin. Aniguna maanta waxaan u mahad celinayaa maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharafka nagala soo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan leh. Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan u mahad celinayaa hooyo kasta oo ilmaheeda u dadaashay si uu horumar u gaadho oo wax u barto, iyo aabbo kastoo tacab badan iyo dhidid ilmihiisa u daadiyey si uu horumar u gaadho. Arday kasta oo dadaalay oo dadaalkiisa meel ku gaadhayna waxaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waxaanan ku dhiirigelinayaa inuu dadaalkiisa aada u sii wato. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa marti sharafkaygana laga soo qayb gashay madashan aadka u quruxda badan leh. Waxaan ugu talagalay maansada yarna macalimiintayda. Barahaaga maamuus, muune oo karaame, mulge iyo kusoor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badan loo huro, adduunyada muggeeda qof lalamaysan karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaagu yahay? Ma ogtahay dadanimada taabahaaga nololeed, tirsiiyo qofkaa tahay iyo taashka kuu xidhan, tacab qof kuu horay inuu kuu tilmaamay iyo tusa macalinkaagu yahay? Ma ogtahay dadanimadiina saasta?
الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أنحاك بهذا أنت يخسف عندك عند الله. قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أنحاك بهذا أنت يخسف عندك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ورفع الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أما بعد، فإن المعلم والوالدان هما النوران اللذان يضيئان طريق حياتنا. فإن المعلم هو الذي يزرع فينا حب المعرفة ويقودنا نحو النجاح، وأما الوالدان فهو الأصل والدعم في كل خطوة نخطوها، يربينا على الأخلاق ويشجعنا على التوفيق والاجتهاد. أما بعد، كما قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: من علمني حرفا كنت له عبدا، أي من يستحق، أي من علمك شيء يستحق بالاحترام والوفاء. وأبو هريرة رضي الله عنه كما قال: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين.
Ladies and gentlemen, it's giving me permission to come here and understand this health topic. As we live in support of fast growing boost the time, we have to provide multiple to take the road the day and the other day. Early morning, however, we forget the good health is the nearest hours as air and water. The body. The health is developed in many kinds of illnesses, so I say to keep our health.
Arday dhaqan toosano, dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhow waynu nahay, anshaxa dhow waynu nahay. Waxaan dhiganaa iskuul, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nebigaan dhabnaa, sunnaha nebigaan dhabnaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadina, dhawaaqa mahadina. Waxaan jeclahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqonaa dhali, dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Yana qoyskiina dhalay Inay noo dhididayaan, annaga dheef naga rabaan annaga.
Jeedinaya nashiido Carabiya. رقت عيناي شوقا ولطيبة درفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهتك يا قلب ورزقا. صلي على محمد، السلام عليك يا رسول الله، يا حبيب الله. قلب بالحق تعلق وبدار حراء تعلف، يسمو يبكي خالقه، فأتاهم وحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. قلب بالحق تعلق وبدار حراء تعلف، يسمو يبكي خالقه، فأتاهم وحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Anigoo magacaygu yahay Rayaan Ismaaciil Faarax, halkan waxaan kaga jiraa doorka, magaranaysaa, riwaayadda inana waxbarashada kasii jeeda, dhanka maamulka u jirto, vlog iyo waxyaabaha ku waalatay. Magacaan ku matalayna waa Saafi.
Anigoo magacaygu yahay Rayaan Xamse Kayse, riwaayadda waxaan ka matalayaa ardayad jecel waxbarashada, magacaan ku matalayana waa Maryam.
Anigoo magacaagu yahay Deeqa Saxad Xaashi, riwaayadda waxaan kaga matalayaa magaca macalinimo oo ah arday kala saar.
Anigoo magacaygu Erayaan Maxamed Cabdilaahi, halkan waxaan ku matalayaa waalidnimo, waalidkaasoon carruurtiisa ogeyn una malaynayo inuu xariif yahay. Magacaan ku matalayana waa Cibaado.
Anigoo magacaygu yahay Takriim Maxamed, xaggan waxaan kaga matalayaa inuu yahay ardayga mobilka xiiseeya. Magacayguna waa Saalax.
Allah, waxay saani way maxaa ka qabanaysaan? Aduu Saafiya, maxaa ku dhigay?
Hooy macana, saameyn ka diyaarsanayo kowdhe, markaa maamulka saameyn ka diyaarsan saa ogow.
Fariid Fariid hooyo, saasharka u diyaari. Saalax, odayaasha maxaa ku dhigay?
Waxaa lay soo diray imtixaankii.
Haa hooyo, fariidaadtiinin kuma taab khasaarina, saa u diyaarsada alla kuwana.
Alla hooyo, kuma oge, waxaan ku leeday toban kubaal kuma ka duwanay bixi hooyo waxbarashadii mar hore halkaa lagu rabee. Hi guys, kuwan dhammaantiin wanaagsantihiin, maxaa ka warma seetiina? Halkana waa anigoo magacaygu yahay Saafi Caday, waxaana halkan kaga jirayaa oo vlogii ku saabsan yahay iskuulka hortiisa iskaga duubaya muuqaal, ma fahanteen? Ila socda markaana dee labiska laga sheekay walaalayaal oo sideede quruxda qiimada darunta Ilaahay ugu soo sheega.
Maad wax soo barin, imtixaan baan galaynaaye.
Saaxiibadayda adiga waxbarashada ku waalatay, ma fahantay? Anigu waxaan ku ogaaday maba hayo oo magaranaysaa cashiraan iyo imtixaan iyo waxyaabaha vlog yar ma iska duuduubay, ma fahantay? Inta kale ChatGPT baa soo baxay, ma fahantay? Ma u soo horeysaa, wuu kaaga shaqeynayaa. Macalimadeedii quruxda badneed waxba ma wado kowdhe, vlog yar baa iska duubay, dhexdu i maraya, haddana dhameeyey. In yar igu soo noqo, mid kale iska duubayaaye.
Meesha lagu duubay maaha, ka moobilka baan ku yahay.
Macan haya ii daadee.
Kuma diinay kan.
Hawaaye baranbe maalin baa qaadaysaa, weliba hooyada bay baranbayso.
Saafiyi, maxaa hore ku soo celiyey?
Hooy, macalimadii bay soo celisay kowdha, ma fahantay? Maamulkini waa iga soo qaaday laba dhe, markaa dankaal maamulkini iga soo qaadan
Oo sigaa ka soo qaada mawqif midaa ku samaysay mee imagaan teginayna meel hooyo.
Ina mari.
Allah, oo adigana way salaa, maxaa ku dhigay?
Maclimada yara sida kale maalin walba albaabkayga soo xidhato.
Oo si kaaga soo xidhatay albaabka naata carruurta bedelisa 90-ka waa eegataa. Inamari hooya noo tegana kasoo rifana welibe inamari. Aaway, maxaa carruurta yar jaraysaa? Midna waa soo riday, midna waa soo qaaday, midna waa kasoo xidhatay. Carruurta yar maxay ka galabsay? Gudu kaa gala waa maxay?
Weel, bal horta istajada caqosho qabta, xafiis baa jira, xafiiskaasan tegaynaa.
Oo aniga xafiis maxay kala carruurta yar waa soo rigay tallaayo tulbeera, carruurta ma iga dhimane.
Dee bal walaa horta istaj, xafiis baa jira baan ku leeyahay.
Bal waa inamari xafiis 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 kula.
Fadhiiso.
Habsaami jirne.
Waalid, carruurtaada wax moobil laga qaadi ma jirto. Inantaada Saafi bay noqotay, moobilka waxaan uga qaaday edeb xumo. Iskuulkana ogtoo moobil lama imaado. Inankaaga kale Saalax bay noqotay, isagu u habsaamaa. Midda kale iskuulka taan buu leeyahay soo galo, una iga soo habsaama, hadda xiisadayda ma imaado. Dhaqso soo galo.
Inanta yar moobil kuma mashquusho walaala, waxay ka assignment bay ka diyaarisaaye. Inanka yarna weligii buu soo habsaami jirna, maanta uu soo habsaamaye. Waxa ka inanka labadeeda carruura waa sheegiye, maxaad arrinta ku haystaa?
Soniga waa lagu sheegay inantaada edeb xumo ku qabtay, inankaagu inuu habsan badan yahay.
Xagga anaa kaa soo dhisay inanka yartida kale wuxuu casharka ma fahmada, casharka caadi fahansii.
Anaa fahansiin inantaadana maanta miyaa moobilkeega ku qabanta walaal?
Waaye, kuma qabanaysid. Saalax iyo Saafiyo way kaalaya. Waxbaan hooya idiin sheegaya carruurtaydii. Hooye qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye suta fara ku hayntiyo hooye faridaygaa sii daynina.
Murti baad tidhaahday markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adagu galo, astakfaarta magansadaa, marna aan ku caasiyin sida maqluuqa qaarkiis. Maamaah mugweynbaa macnaheegu waxay ahayd ruux naftiisa maamulay meel mariyatiisa mid kalena ku dari karaa, maareeyo noqon karaa, talo miigan bixin karaa.
Wah waa
Murti baan ahay. Horena waxaa loo yidhi taariikhdu waa shay dunida laga tixraacay. Tagtii midi taagan iyo tan nagu soo fuule, saddexdaba dad baa tabiil lagu tabaaxshaaye. Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahan ku gaarnaaye. Tacliin haddii aanay jirin tacadi soo maahan. Tiknolojiyadka aragto oo lagu taxaashayo, telefoonka iyo tariirka iyo welibana TV-ga, waxa aalad ugu tababarto nolosha tabaya. Aqoon-yahan tijaabiye ayaa tiigsadoo helay. Tacliin haddii aanay jirin tacadi soo maahan.
Riwaayadda aad soo dhigna waxaan jecelnahay aad u wada daawateen kuna raaxaysateen. Muhiimadda aan oga leenahay riwaayaddaas waxay ahayd inuu waalid kastaiba uu ogaado ilmihiisa xaal kastuu ku sugan yahay, uuna ogaado inaanu moobeelku wax faa'iidaan lahayn. Waalid, waxaan kugula talinayaa ilmahaaga inaad markasta ka warayso.
Say macallimiinta iyo maamulkaba dareensiin, waxaan ka mid ahaa asaasiyaasha iskuulka, waayo iskuulku wuxuu jiraa ilaa muddo 7 sano ama 6 sano ku dhowaad buu jiraa, hadana ka badnayn. Min bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii waan ogaa. Ilaa mas-uulkan la jaar baan ahaa, welina la jaar baan ahay. Ubadna waa ii dhigtaan. Macallin kolley waxaa weeye xoogaa laho iskuulkan tallaabo tallaabo la socdana waanahay. Iskuulka iyo madrasadda aan gacanta ku hayo iskaashi markaa waxa weye waxa ka dhexeeya aqoon isweydaarsi markaa xagga ardayda ah. Iskuulka waxa weye lafdhabarta ayuu xaafadda ugu yaalaa, waa meel centru ku yaalaa. Waxa weeye waa iskuul isku biyo shubtay markaa waxa weye xagga mid diineed iyo mid maadiba. Aad iyo aad bu markaa iskuulku u ammaanan yahay. Waxaana kolkaa waxa weeyaan sharaftaa leh maamulka iyo macallimiinta isku hawlay markaa waxa weye dhan walba iskuulkaas inay ka dhammaystiraan. Wixii iskuul markaa looga baahnaa way siiyaan, wixii looga baahnaa diinna markaa waxa weeyaan way ka haqaltireen, waana ku mahadsan yihiin. Waa iskuul mudan markaa waxa weeye xaafaddu magac iyo maamus ku leh. In muddaana markaa xaafadda waxaan filayaa 4tii sano ama shantii u dambeeyey ayay xaafaddu dhisantay. Xaafaddu uu ka da'wan yahay iskuulku. Bilowgiisii baan ogaa xaafaddu dhowr xaafadood oo isku muuqmuuqday ahaayeen. Waxay u dhabar adeegeen meel cidla iskuulkaasi inuu markaa waxa weye ka soo bilaabo ilaa yowmuna haada aan arkaynaa midhaha uu soo saaray. Dufcaddana dufcaddii koowaad ee labaad midna ma aha, dufcado badan baa ka horreeyey. Juhdigaana wuxuu ku yimid markaa macallimiinta iyo markaa waxaweye iskaashiga iyo maamulka, way ku mahadsan yihiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka markhaati kacay waxdaaniyadiisa ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu markhaati gashaday malaa'igta. Kadibna waxa Ilaahay uu markhaati gashaday dadka ahlulcilmiga ah. Waxaynu aayaddaa ka qaadanaynaa sharafta ay leeyihiin dadka cilmiga leh ayaynu ka qaadanaynaa aayadda. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu kaga warramay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu faray inuu Ilaahay cilmi u siyaadiyey inuu weydiisto. Lama farin inuu adduunyo weydiisto, lama farin inuu ubad weydiisto, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu nebigiisa faray inuu Ilaahay weydiisto cilmi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay ow cilmi ii ziyaadi. Nebigeennu calayhi salaatu wassalaam waxa uu inoo sheegay qofka caalimka ahi qofka caabidkaa marka loo eego inuu ka dhigan yahay sidii dayaxa habeenada caddaanka uu yahay oo kale.
Iyo xidiguhu ay isku yihiin. Waynu garanaynaa dayaxu habeenada uu caddaanka yahay, 13aad iyo 14aad iyo 15aad markuu yahay, iyo xidiguhu siday ku yihiin. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam, qofka caalimkaa marka loo eego qofka caabidkaa wuxuu ka dhigan yahay sida dayaxu habeen leyl uu joogo habeen caddaan ah oo kale, siduu xidigaha u qarinayo oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka walaalayaal, kelmadeyda waan soo gaabinaya. Waxaan ku soo gaabinayaa inaynu cilmiga ku dadaallo, si gaara weliba cilmiga diiniga ah ee Qur'aanku ugu horreeya ubadkeena aynu kula dadaallo.
فقد محوت ظلمتي، فقد محوت ظلمتي بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي. فإن الجهل قاتل، فإن الجهل قاتل مذل للكرامة.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibahaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqanka iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.